Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsan.
Kan ugu weynka ku xiga laegtaa 11 sano, 13 sano jir oo malaynaya baa gacanta nagu dhigtay aniga gabadhabo. Waa markaa airportka saa aga tagnay, maqaaxi waxaan tagnay oo yariis ah oo ku dhex taalo mall ku dhex taalo oo waxaan ka cunay cunto xuno. Abba saana noogu dhigtay. Abo waani taageeraa, wallaahi bilaa familan taageeraa tihiin. Horta gabdhaha Soomaalida meel walbay joogaan madaxa ay saarantiin. Ani waa fahan soo maahan?
Marka annaga lagu noo saaran.
Wiilkan walaalkeen ah. Iri, wiilkan abba, wiilkan walaalkeen ani caawa su-aasha isaa kaaga jawaabaya, aniga kaagama jawaabaya. Ninkan walaalkeena caawa qolba intuu soo furtay buu wuxuu yidhi wiilasha Soomaalida ah naaga cadaan aan geenaya. Qashinimada uu sameynayo, walaal abba, waa waxaan kasoo horjeeda waa aniga. Wiilasheena inuu wuxuu raba annaga farta ka bixiyo.
Team fadaro.
Haa, team fadaro waa ninkan fadaro nagu wada walaalay.
Gabadha dabaajin.
Haa, walaale, wuxuu yidhi wiilasha Soomaalida ah lugaha laga aateeyey, wiilasha ma cunto lama siiyo. Ninka ragga asaga hadduu hilib keensado guriga, gabadha hilib bay u karinaysaa. Hadduu saliid keensado saliid macsarada, hadduu keensado saliid macsarada siinaysaa. Hadduu keensado saliid cadday, hadduu keensado saliid cadday baa la siinahayaa. Ninka saa saliid cadday keensaday. Marka ninkan walaalay macaanay hadda ma fahansanide, markaa fahantid wuxuu caawa usoo furta halkaas qolku waxaa ugu qoran hoos fiiri: calafdoon dhulcad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Calafdoon Calafdoon naag cad aan ii keenayaa.
Horta waaya halka igu sim lala baabi qabatay, halka igu sim, halka anigu wadaniyad baan ahay, halkaasaa igu samaysaa day calafdoon dhulka cad baad soo qorataa sida buu sheegay, waan rumaysanayaa. Abay abay, waaba kanahe ba.
Maya, marka fikirkaaga waa gooni, ana fikirkayga markaa dhamaystii sheeg.
Okay, hadda Sax, okay, waaba ujeeda wallahi bila okiyaal hadda soo xirta. Bal eeg, waaya dhib ma laha, waaba ka gudbaynaaba calafdoon dhulkan cad meelaha loo wareegay.
Okiyaalaha tahay.
Baashi arrintaana mid kaa leeya marka. Hadda waxaa dhahday dhalinyaro badan oo waxaa aragtay qurbaha ku nool, gabdhaha intay caruur ilmaha inay xaasas guursadaan ay caruur ka dhalaan ee habarta ilmihii qoorta u gelinayaan, habarta keligeeda ilmihii jiidayso, asiga gadaalo iska socdaa. Taas waa saxan, waa ku saxantaa, saxa ku sheegtay. Okay, aniga hadda markaa dhahaya
Gashay war 200K gashay, congratulations saaxiibkay.
War mar hore galtoon, thank you brother, shalaaba galada. Marka waxaa dhacay jeeyow eja kuna gabadha u sheegaya abaayo dhalinyarada. Marka dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtaa jirto, idhahayaan: "Siciidow, Afrika baa ku noolnahay, qorax baana dishay, waa rafaadsannahay, lagu istakeynana noqdeen saa hore iyo gadaal ugu soconay oo aan homi u raaceynay." Waxay lu kasoo bilaabayaan dabka, waxay lu ku tagayaan dabkaa madow, lacag ma haystaan, shiid waaye. Qaarkood waxay ku leeyihin gabdhihii intaa guursan marka.
Way ku saxsan yihiin hablaha Soomaaliyeed, waa sax.
Maadaama dhalinyarada u baahan in garab la siiyo, saasaa qolka u furay. Saaxiibka AJ waa soo dhaweynaya. Waxaan dhahay: "AJ, maadaama aniga aatim dhulcad aa isla nahay, nin dhalinyaradan fikirkooda iyo rabitaankooda aa fiirino." AJ ilaahay dumaashaha noo dayay, $75,000 gaari ugu gaday. Aniga €45,000 gaari liigu gaday, lacagteeda baa ma shaqaysanin, ma fahamte? Asna sidoo kale 75,000 intii la waday waxaa la geeyay Mazda new gaari oo new brown oo 00 kilometerkiisa $75,000 laga soo bixi, afarta laga saaray, ma garata? Marka maadaama dhalinyarada ee rafaadsan yihiin, anna waxaa dhaha jaanisa idiin haya, idiin faa'iideeyo, soo dhawaada. Marka hadaa qaldana iyo haddii ninkaan uu saxan yahay, haddii qofkii qaldan waa sheegi kartaa, ku soco.
Intay hadleen gabadha baabuur madow waa rabay ani waaba xanaaqay. Faarax asxaan inaan lahayn fiiri baabuurka cadka ii keentay mogta ayada caada mogta waxay tiri ninkan
Waa ka baabuur madow xitaa lama soo gelin.
Ani waa xanaaqaybo, ilaa hadda waa xanaaqsanaa, waa lisabaya.
Allah Allah idin hadda wax allaba waxaad haysiin, naf ha noqoto, xoog ha noqdo, jaceyl ha noqdo, everything aad haysid gabadha farqaha kaga shubaysaa cadaanka ah. Ka tal abaayada ee walaasha ah is gabadha Soomaaliyeed xaasid baa ku tahay. Fiiri, lugtaa kaga dhagaysaa. Uma ogolid yacni xitaa haddaad
Vacation xitaa looma
Ha dhaqli haddaad leedahay, fiiriya, haddaad dhaqli aad leedahay, hadday guryo aad leedahay, gabadha waxaa dhici karto ina 20 sano caruur kuu dhasho, duruuf kugu soo garab istaagtay. Berito naa kale ku dul guursanaysaa, waxaa leedahay afar baa Ilaah ii banay. Bal waayahay, car labadiina waa idin careynayaa maanta, naa kale soo agdhiga.
Gabadha Soomaaliyeed waxaasaa ku samaynaysiin. Maalka wax idinkama hayso, waa idinku agduqowday, foolxuma idinku noqotay. Idinkana waxaad u moodiin inaad maaragtay 25 jir aad tihiin. Ayagana yani waxayna ayay maanta dhan wax idinkaga dhigaya, wax idinkaga soo saar. Inagun anna haddan qol soo dilaacinaya marka ninkii annaganu iibinayna.
Abay, hadda ayaan hore gabadha iyo anigaa baxnay.
Salmaryaana ejo kaa dhexgale.
waxaa
Salmaryaana baawura waxaa looga bixiyay 79,000 oo euro. Baawur waxaa loo gada mataqaanaa? Acuudu bila, Volvo loo gada, Volvo 79,000 oo euro. Caldheera baawur ka bixi.
No, xawaala u gadaniyo naga tagno gameka ayaan hore loo
Ma wallahi xawaal looma gadan, naclada iga taa ku dhahay. Kiyaa u gaday?
Xawaal la u gaday.
Waxaa u gaday Caldheere.
Cali madaxweyne u gaday.
Haya, ku soco sida.
Niyow, ayaan horaan baxay, gabadha aan dirac loo soo gaday, diricii aa ka weynaaday. Diricii waxay tiri iga soo yaree gabadha diricii.
Diriciyaa qaaday.
Anoo meesha diriciyaan qaaday. Shaqaale caadi yahay mogtahay.
Hadda sheegaysa wallahi ejo waa iskeen.
Baneed kaalmo kaalmay meesha u tagtay, tacbaanina ahayd ee saasaan waaye. Aduu meesha murmay, muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkan amaba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirso adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay. You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine. Waxa weeye mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha dhexkada dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa ganaagti la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naag la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xidho? Midda kaleeto, waxaa dembiya in caruurta sawirada meel la soo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India baa la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay, waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadlayaa la yidhi, hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya mogta, waa la sanada mogta.
Wallahi Daar, waxaa baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuq maasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaad dee ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya. Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay? Haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaamiga, dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naaderu dadku cadaalad darrada no fiiri. Ani mid baa ogaaday niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan dilaya. Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi Waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo waxyaabahan oo kale? Waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha
Maya, Soomaali hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisa meesha ku awood badan, soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan farxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo mogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haystayuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka? Kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya.